Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Jibriil Xaaji Cabdirashiid Xaaji Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha diblomaasiyiinta labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijkan muhiimka aan maanta ku xusayno maalinta dalxiiska ee Soomaaliya, qayb ahaanna la socota maalinta dalxiiska caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo mudnaan gaar ah ayay inoo tahay dhammaanteen inaan halkaa idinku soo dhoweyno xuska maalinta dalxiiska caalamka oo barbar socdo xuska maalinta dalxiiska ee Soomaaliya, halkudhigiisuna yahay horumarinta dalxiiska ee doorku ka qaadan karo horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka amaba abuurista fursadaha dhaqaale. Dalxiiska waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay muraayadda tusaysa heerka deganaansho amni, xasilooni iyo isku filnaansho dal walba uu leeyahay, taas oo ka dhigan in adeegan uu ka tarjumayo maqaamka dal kasta uu ku yeelan karo caalamka. Horumarka ay Soomaaliya ka samaynayso dadaalada nabadeynta iyo dib u xoreynta iyo weliba xasilinta goobaha kala duwan ee dalka waxay keentay in dowladda dan qaran ay u aragto horumarinta adeegan inuu noqon karo mid fursado badan u abuura dhallinyarada, dhanka kalena kaalin ka qaadan kara kobaca dhaqaalaha ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, in la helo adeeg dhammaystiran oo dalxiis waxaa muhiim ah helista siyaasad cad oo bayaaminaysa siday inooga go'an tahay inaan dalxiiska u horumarinno ka dowlad ahaan, isla markaana dhiirigelinno maalgashiga gaarka loo leeyahay oo muddo dheer ay Soomaaliya kusoo caanamaashay. Daraasad qaran oo dalxiiska iyo martisoorka oo ay samaysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska sanadkii 2023-ka waxaa ku cad in adeegan uu door weyn ka ciyaari doono shaqo abuurka, maalgashiga, xoojinta dhaqanka, dhanka kalena uu furo u noqon karo dadaalada dowladda ee nabadeynta iyo xasilinta dalka, maadaama bulshadu ay si sahlan isugu xirmi karaan gudaha iyo dibaddaba dalxiiska awgeed. Khayraad kala duwan ayuu dalkeenu leeyahay, kuwaas ay ka mid yihiin xeebaha ugu dheer beriga Afrika, goobo taariikhi ah, khayraad badda iyo beriga ah, dhaqan hodan ah iyo dhallinyaro carbisan arrimaha dalxiiska oo dhowrkii sano ugu dambeeyey muujiyey inay dalxiiska Soomaaliya gaarsiiyaan maqaam ka dhex muuqda geeska Afrika, walow ay caqabado badan jireen. Waxaa kaloo xusid mudan in daraasaddii aynu samaynay sanadkii 2023-ka ay ku jirtay soo jeedin ah inaynu samayno macad lagu barto arrimaha dalxiiska iyo maareynteeda, taas oo aan filayna inay ka soo bixi doonaan kaadiriin shaqadaasi aada ugu carbisan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan hore u sheegay, dalxiisku waa adeeg dawli ah oo muujinaya heerka horumarka ummad kasta ay gaari karto, maadaama loo baahan yahay in hay-ado badan oo dowladda iyo shirkadaha gaarka ahba looga baahan yahay inay doorkooda cayaaraan si looga miro dhaliyo hirgelinta dalxiis tayo leh oo adeegyada looga baahnaa ay u dhan yihiin. Taas waxaanu la jeedaa in kaabayaasha suuro gelinaya jiritaanka dalxiiska ay yihiin kuwo ay tahay bixintiisa inay iska kaashadaan inta badan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka ah, gaar ahaana adeegyada amniga, caafimaadka, isku xirka safarada, isgaarsiinta, adeegyada hagidda dalxiisayaasha iyo ganacsiga, socdaalka iyo jinsiyadaha iyo kuwo kaloo badan oo ka tarjumaya baahida loo qabo in adeegan loo fahmo in kamiro dhalintiisu ay ku xihan tahay wada shaqayn iskaashi buuxa oo iskaabaya. Iskaashiga hirgelinta adeegyada dalxiiska kuma koobna oo keliya gudaha, balse waxa iyana muhiima inuu jiro iskaashi heer gobol iyo mid caalami ah oo Soomaaliya ay ku lug leedahay. Soomaaliya waxay dhowaan ku biirtay suuqa dhaqaalaha Bariga Africa ee East African Community, waxaana taasi ay sii xoojinaysaa kaalinka aanu ka cayaari karno horumarinta dalxiiska iyo inaan iskaashi dhow la yeelano dalalka xubnaha ka ah suuqan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa wakhtigan xaadirka inoo socda isku xirka nidaamyada iyo xeerarka dalxiiska ee Soomaaliya iyo waddamada EAC da ama suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika, inagoo rajaynayna in halkaasi inooga soo baxo suuq ballaaran oo aan ku soo bandhigi doono awoodda iyo kartida Soomaaliya ee dhanka dalxiiska, horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dalxiiska, isdhaafsiga xirfadaha iyo inaan kaalin ka qaadano horumarinta dalxiiska ee gobolka, kan qaaradda iyo caalamka intaba. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxaa ka go'an inay si buuxda u horumariso ajendahan qaran ee horumarinta dalxiiska, waxaana muhiimadda aan siinaynaa arrintan laga dheehan karaa dukumentiga istaraatiijiyadda qaranka ee dalxiiska oo dhowaan lasoo gabagabayn doono, shacabkan loo soo bandhigi doono.
Innagoo dhanka kalena diyaarinayna heerarka tayada dalxiiska ee dalka oo ka tarjumi doona helista adeeg dalxiis oo tayadiisu ay sarrayso, shirkadaha ama maalgeliyaasha lagu qiimeyn doono tayada adeega ay macaamiisha u fidinayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, tiknolojiyadda casriga ayaana kaalin ka qaadan doonta suuqgeynta dalxiiska Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay soo dhoweynayso maalgashiga gudaha iyo kan dibadda ee horumarinta dalxiiska. Innagoo sidoo kale bogaadin iyo mahadcelin u jeedinayna shirkadaha maxalliga ee dalka oo xilliyadii adkaa oo dalkan soo maray iyo haatanba ay kaalin weyn oo muuqata ka geysanayaan horumarinta dalxiiska. Xuska maalinta dalxiiska Soomaaliya caalamkaba waa inuu noqdaa mid ina xusuusinaya in dalxiisku yahay awood ballaaran oo gacan ka geysan kara kobaca dhaqaalaha, amniga, nabadda iyo hanti ummad kasta ku faani karto kuna muujin karto maqaamka ay caalamku leedahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Markaana waxaa halkan ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Ku soo dhowo, ra-iisul wasaare.